Walaalayaal, waxaa dhahdeen gabadha af Soomaali ma taqaano. Gabadhaaneeto af Soomaali ma 25 sano naag Soomaaliya fadhiday oo ilmo ku dhalaysay oo dukaan aadaysay oo wax walba qabsanaysay, ilmaheeda korsanaysay, ba af Soomaaliga baranaynin? Maanaha beenta noo sheegaysiin. Hadda kuwa Yurub lagu dhalay oo 6 bilood jooga Soomaaliya ah Soomaaliga say u yaqaanaan annaga naga badiyaan. Marka 25 sano ma intay ku taalaa? Sanadka ugu horeeya ee dacwoon lahayd, xataa hadduu ku adkaado af Soomaaliga, sanadka ugu horeeya intay baxsato.
See u dacwoonay? Sheeg, see u dacwoonay?
Hadda muudgal inta u dacwoon, Soomaaliya u dacwoonay, xataa dariska u dacwoonay. Ma dad micnaha ma yuhuuda la deganayd? Walaal dhageyso, cid meesha lagu abuyuus karo ma jirto. Soomaaliya la dhahaa, waa la iswareystaa subax walba, see tahay, albaabadaa laysku soo garaacaa, waa laysku galaa, quraacdaa la wada qaataa, cid walba cidda kale way ka warqabtaa. Ma fahmaysaa? Horta wax qiyaaliya meesha uga jeedaa diin warabul kacba. 25 sana ilmo dhalaayay, hal qof aan la hadla aan u dacwooda ma jirto, cid dhibaatada i haysato og ma jirto. Maxaa la dhahay? Saanaa la ii galay. Waraa ilmaha ay dhalaysay sow supermarket ma aadaynin, ma soo adeeganaynin, oo cunuga iskuul ma geynaynin, oo dugsi ma geynaynin, oo gabadha asxaab ma lahayn, oo magaalada ma kala baran ilaa 25 sano? Af Soomaali waxaa iska dhaafe, sanadaa lagu bartaaye. Ma 25 sano hadda way daldal? 25 sano macquul ma qof dhanoo weyn oo ilmo laga dhalaa inay meel ku xirnaato ama lagu abuyiso? Ma fahmaysaa? Ani hal midaa ugu garaabaa waa macquul. Dad badanoo waxaa maqlaaya dee lo.
Ani waxaan caddeeyaa 25-ka sano ee meesha gabadha ku jirta see sheegayso ma abayuusneen, lugma ka xirneed ee leedahay walaashee Boqran. Horta ayadoo loo 23 25 jira gabadha meesha lama geynin. Canug caruura oo 12 jira ay ahayd gabadha ayadoo la keenay. 13 sano markay gaartay xagga ayadoo jirteena qaangaartay oo dhiigga ku dhacaysay sheegayso sariir anoo saaran oo go' ku haleeyaa liiga dhaqay, midna way u dishay lahayd. Ayadoo qaangaara la keenay, sanad haddee sii joogtay waxaa lagu xiray ninka oo gabadhi maamada Bishaaro wiilkeedaa lagu xiray. Okay, ayadoo yaroo 13 jira oo ilmo dhalitaan luqunta loo geliyo oo shoog lagu furo, af Soomaali goormee baran kartaa? Mee waddankay ku dhalato joogto joogin oo Soomaaliya weligeed arkin, Sacuudi ka aaminsaneed, la kadeeday, cuntada loo diiday, canuga ayada dhasha naas ma siinaysa la yidhi, ayadaaba nolosheeda lagu mashquuliyey, la abayuuso, maqaaxi shidaysay. Sii kee sheegaya oo lahay gabadha maqaaxi inay shidi jirto laba qoloo gadaal badarka way noo keeni jirtay, anoo qaxsanoo baar ubax ka qaxay ay waxay noogu keeni jirtoo dhahay oo Madiino meeshay deganaayen, magacii hadda ma aqaan, laakiin Madiine meel ka deganaayen oo u qaxay oo meel qol game ah ka furtay oo dheh cuntada noo keeni jirta, wejigeeda arki jir way noqon jirtoo dhahay, dadka ma soo dhex geli jirin, laba qoloo gadaalaa lagu heyn jiro oo dhahay, guriga waa weynaay. Ma fahamtay? Okay, cuntada meesha gabadhii wuxuu dhahay haddana hadda markii labaad anoo caana, markaas caan ma ahayn oo dhah, aan laabto oo Soomaaliya tago oo dhah, ilmaheeda sawirka markaa la galaayay ninka ilmaha ka dhalay fursad ma sii jirin oo dhah, saasoo ii ag taagnaay. Okay, waxaa sheegtay Boqranay iskuul iyo dugsiyaa sheegtay. Iskuulka iyo dugsiga gabadha ilmaha ayada maaba geyn kartaba, afka Soomaaliga maba taqaana, barashadiisa af Soomaaliga wareer keliya, waa Ingiriiska fudud. Okay, intay iyada ilmaha ay geysa laheedba aabahaanaaba u taagan oo gabadh inuu abiyuuso rabo oo meel ugu xirxiran tahe, goormo asiga iskuul geeyaa? Ayagaa geys, ayagaa goorma ayada iskuul geysataa ee meherad kasoo adeegataa, naag xoraa soo adeegato, taleefon ma haysan jirin ku tiri, ilaa saddexdan sanoo dambe haysan jiray ku tiri. War dumaraan ahee xaqa dib aa uga degno, yeese qabyaaladna qaadin iyo Mursada Mursada wax manoo taro. Qof walba waa la karfanaa, karfanaa la gelinaa. Ilaahay aa ka cabsano. Qofka dumar waaye, haween waaye, qof kale abayuuse aday kugu dhici kartaa berito. Caasho, Ilaahay maamadaas ha uga cabsato, inkirmada waa ka dareemaysaa. Wuxuu leeyahay Ridwaan Isaaq ma dhaarato mase anaa u malay dhaar ah wax kalaa ujeedaa. Maamadaas Ilaahay ha ka cabsato, xerigay mudan tahay. Anitaa aniga dhihi lahay kolley hooyo Soomaaliyeed oo la abayuuso oo la kadeeday oo ilmaheeda naas ma sii kartid la dhihi jiri inkee waaye oo hadli karin, hal qof kaligeed, hooyo haysan, aaba haysan, qofay ku tiirsan tahay lahayn, walaal haysanin. Yaa war nolosheeda Ilaah u qadar inay intaas soo gaarta ma ahana, daaba loogu talagelin sun waraabay u qasilahayn, Ilaaha u qorin inay dhimato ma ahane, ma loo aabayeelin gabadhaas. Siikayna wuxuu sii caddeeyey in ninka qabe oo mar walba soo ag istaagi jiro ees wax fursada haysanin. Hadda anoo caana tago dhaa sawiraha la galay, ninka waana ag taagan yaho dhaa, wax fursadana ma siinin. Qofki dhegaystay qofka kale waa ku qaracmay soo sheegaya gabadhaas maaba saas ahayd inuu dhaha xataa ma u maleynin. Marka Ilaahay aa ka cabsano, qabyaaladii aasana qaadin, ree abtiya unaa gabadha aa xishaano, Murusade xishaada, Ilaahay ka cabsada, yaa lidi cadaabin. Geeriyaa jirto, qofka qofka dembigee leedahay haddaa ku raacdid adigana isku mid aa noqaysiin, ogow waana ka bax.
Thank you. Sara ma joogtaa?
Gabarta qolka Boqran Badraan, dhammaantiin inta kor joogta, inta hoos joogta, waa idin salaamay. Horta hal mas'ala idin weydiinaa. Horta gabadha Boqran leeyahay warka ay ka hadasha qaybaa ka runa. Kow, aniga familigii xal la korqol gabadhu inay horta iqaabnaa jirto waa sax, laakiin wax badana la qarinooyaa. Dacwadana weji kale yeela doontaa, waa ogaa doonteen fiireesta, waayo odaga kiiskiisa in la gala lama ogolo, odagu waxba u dhintay in la gala lama ogolo. Kow ma tahay?
Gabadhan aabayuuskeeda bisaa laga hadlay. Horta gabadha inay aabayuusneed waa sax, Badraanna waa ka hoos baxsantaa. Gabadhu maqaayad ma shidi jirin, gurigaa qasri ahaa lagu dhahay. Inaa waxa fahanta isku day. Gurigu qasriyow ahaayaa lagu yiri, laba qolo ugu dambaysay gabadhu ku nooleedaa lagu yiri. Inta kaleetoo banaanka oo irida soo xigta waxaa lagu yiri cuntada markay noo keeni tagta ma hadli jirin. Wuxuu dhaha gabadhu marka aniga kow ah, wuxuu 2006-dii markaan imaanayay, hadday cirka aado ilmaha 12, 13 ay udhexayso, markaasaana la keena gabadha. Adiga wax yaraa Hargeysa ku maqnaayo, markaan soo laabtana gabadhii oo ilma haysataan u imidayow dhahay. Okay, wuxuu iri markaa Hargeysa aadayo guriga waxaa booska eeda oo ka mas-uuleeda maamada dhashay wiilka aa joogtay. Markaan soo laabta laakiin maamadu way maqneeday. Muudgal qalbi, calaykum asalaani. Waxay tiri ilaahay makuu daraadee. Marka wuxuu iri soo laabtay oon imiday, maamadu gabadhu ilmay haysato, laakiin cidadoodii ma sheegi karo, hal iyo laba intaas camal ay ahaayeen. Okay, wuxuu dhaha markaan caankaayo hadda imiday, gabadhu sawiray ila gasha ma uusan ku dhihin. Warka inaad si fiican u fahantiin isku daya. Wuxuu yidhi markaan ilmaha sawirka la gelayay, gabadha ninka aa noo dhexeeya wuu soo dhex istaagay, gabadhuna sawir ma aysan gelin. Inaa wax fahantiin isku day. Gabadhan sawirkeeda maba ma baraha bulshada maba la gey karaba. Waqtigay dhalataa la keenay, isbitaalkaa la keenay, hadda intii iyadoo dacwada socota wax walbaa la keenay. Laakiin kiiskan qaabka loo sharaxayo ma uusan u dhicin. Wax badanaa la qarinooyaa, waa ogaa doontiin, weji kaloo yeelo doonaa, dad badanaa ku lug leh. Gabadha waxay tiri inaa dhibkan laygu hayo waxaa wax ka ogeed weliba maamada oo qaba Xasan Sheekh Saare Indhayare way ogaa jirtay, tiri inaa aabiyuusnaay. Arrinkan dad badanaa ku lug yeelo doonaan, ha iskugu dambaabinina. Gabadha inay horta aabiyuusneed waaba sax, waa xaqiiqo. Ta kale waxaa maaldhay tala waca naag daris ah inaa ogtihiin in kale kaliibkaas inaad daawata in kale kalama hele oo degan Madiino macmacaanka guriga agtiisa degan. Waxay tiri ninkaas gaangis waay, afaarihiisana ma geli karo, su'aal waxba laygama weydii karo. Okay, ina ay fahanteen u malaynaa. Marka gabadhu inay aabiyuusnaa jirto waa jirtaahe, gabadhaan inay baxda bisay u doodoosaa, ma rabta waxa jira inay sharaxdo. Ta kale familigiyaa xala qol noola saaray, wiilaa maqan 40 sano jiro. Xataa waxaa laysku raaco dad xog ogaalu soo sheegeen inay wiilka soo yiriisa gaalo loo dhiibay. Inay fahanteen u malaynaa. Waana ka baxa bay macanta, waqtigii wuu dhamaado, waana sii degana, waa mahadsantiin.
Hayo, maasantaa. Zayno, ma joogtaa?
Ma gabadha u doodoona, ma maamada u doodoona? Maxaan ka doodoonaa?
Okay, hoos ii tag, hoos ii tag, soo dhaweysa, kabacdi soo qabso booskaada, qof kale u baneeyaa.
Bay waa fahansana baatona meesha waa jooga xabiibtii.
Hee, maxaa waay?
Waxaa diidaa Bay doodaxaan fahansan fahmi la ahay dhankan ka wada socono.
maamada ma u doodana? Maxaa waa haddii koowa? Naa ciddaa rabta la jir, qoftaa rabta u dood.
May ani mar walba gabarta waa la dulmanaha, mar walba la jirnaa. Gabarta waa laga gardaran yahaa, waa dulman tahay, waana la wada ogyahaa.
Haye, wax yar, haye, gabar kale kaasii hormarnaa saa u saa u hadla.
Haye xabiibti. May waa fahansana xabiibti, kuwa kala siisii xabiibti.
Haye. Ma joogtaa Amrane? Adaa daarabta hadale. Amran, ma joogtaa? Deeq, ma joogtaa?
Haa, waa jooga boy.
Ma kugu xiraa?
Haa boy.
Aa, ku soco Amran, hoos sii aad ku soco marka.
Marka baayo horta waa loo jeedaa wixii jiro dhammaan, qof ay ka qarsan yihiin male, ma fahante?
Saa.
Gabadhan in cadaalad hesho Soomaali Nabi Maxamed dhammaanaa u tan eh, ma fahante? Ya inay cadaalad hesho aa fiican qof kasta
Baay saacadaha kugu xiran qofkaa koobiyeysa.
Hadal, hadal, ani warkan kaa gurbinaya, hadal walaaley.
Mimaqle.
War ma gudbin kari walaa.
Qabsan kartaa qisada qofkii oo tuugtuugtanay isheeg walaal dhibkiisa, qofkii tuugtuugtana iyadana keedaa la tuugtuugaa, ma fahante? Ya mii maqashaa?
Deeqo, hadalkaada yaah nagu dhamaado, macnaha maa hadash.
Deeqa, af Soomaaliga dhiba ee umad hadli karta ku xir biyaankoy halkii bayba naga damisa waafata walaale muud galbal.
Haye.
Ma hadli kartidi.
Deeqo, waan kuu soo laabanaynaa.
Haya boy.
Aaw islaamiya daata fafakanay balsi oo iska daba qaylinay.
Aawe adi badran le fatfakanooya hadda inta joogtee. Safiya Maxamed, ma joogtaa?
Abaay, cadaalada u fakfakaa, ilaaha ka cabsaa, anoo iska soo qabaa nafteeda abaay. Oo habaryarta ikadeedaa iska soo qabaa, haa dhacay.
Ku soco.
Yaa loo sheegaa? Qabiil ima wado ani, anaa naag mursadaa, ilaaha ka cabsaa. Qofkaas waxay rabta ha ahaato, ayadee dhibee, laakiin Rabbi wuxuu igu ogyahay gabadhaas waa la dulmay. Ilaaha usoo gargaaro. Soomaaliya la keenay, waa la kadeeday, shaqaalihii wixii la rabaa laga dhigtay. Yaa Ilaahay, yaa Allah, Yaa qayaana leh qof rabto? Adi ma rabtaa in lagu abiyuus Wardhiigle? Maya. Boqoran ma rabto, ani ma rabi. Haye, Deeqa ma rabto. Marka qofka adi qof walba naftaada isku soo qabatid waxaa dareemay. Ani waa ilmeeyaa ku dheh, waa hoyo waaye, Ilaahay maqlaay. Maama Caasho marka la wac waa iska maamo habar salaamu calaykum ee dheh, wacalaykum salaam xataa ma dhehayso. Ku soco, ku soco, aan taleefonaan leeyahay ee leedahay. Fiiri, weligay rabtaa waxay way iscelceliyeysaa ku dhaha maamada. Ilaahay soo ugu ogyahay inay xanaaqdee bururto aa kasoo dhaweed hadalkeeda xanaaqa laga dareemaya Maama Caasho markoo Ridwaan ay
Makaa dhex galaa abaayo Badraani? Hal mar makaa dhex galaa? Waa sii degaa.
Saacad ma saarna, waa hadli kartaa micii.
Badraan gabadha af Soomaali way taqaanaahay. Gabadha waa la abayuusan, wax fahantii isku daya. Gabadha af Soomaali kaliiray ku tahay. Arrinkaana arrin ka sii waaweyn oo ku hoos jiro wiilka ayada da'da ka weynaad waa la la'yahay. Wax ka jira male. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhex dhuma meelahan oo dibadda ma ku dhex dhuma miya maaqa waana biiga dad xog ogaala xala noo hadleen dad xog ogaala xala noo hadleen asoo yiriisa gaalada la siiyaa la dhaha.
Ashraf baa la dhahaa ama Ashraf baa la dhahaa ayadaa sheegay Kasoo habay asna gaaladaas.
Alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam muna.
Wacalaykum salaam abaa, soo dhowow.
See tihiin, ma fiican tihiin? Gruubka wanaagsan oo wacan.
Waa fiican abaa, isma fiicneed.
Aniga waxaa la ii yidhaahdaa Muno Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku dhashtay Madiino.
Maasha Allah, reer Madiino waa raadinayna. Gabadhaa ma aragta weligaa?
Wallaahi horta aniga labaad maxaa waxaa igu dambeysay ayaanta Siyaad Bare. Aniga dagaaladii aa kasoo baxay, Yemanaa ku noolaa horta, ma fahamte?
Sax.
Anigoo yaraa laiga soo waday Yeman, ama la dhahay Soomaaliya, yacni intaan joogaa Yemanaan ku noolaa. Waa aniga Yemaniyad baa ahay awalan.
Ma tihid Soomaaliya taa, laakiin Yemen ku nool.
Haa, Soomaaliya Yeman ku nool, ma inkirsani. Aniga hadda waxaan joogaa inta aktar min waxaan joognaa 30 sano, 35 sano inta dagaalada socoto, afkeena Soomaalina ma hilmaamin, faham?
Muwalad waa muwalad
Sax.
Marka arrintan gabartan khuseyso abaayo, wax baa ku laawan, wax xun weeye habreer. Anaga waa soo aragnay.
Adiga ninka Carabi oo loo abayuusay haa ilma adeero tihiin yaa u sheege, waa lagugu fahmay. Af Soomaali ma aqoon gabadha, af Soomaali ma aqooni. Ani waa aqaanaa waxaa u dheedid muna, waa lagugu fahmay. Ninka gabadha ninka ilmaha u dhashay muwalad waa adiga.
Haa, aniga af Soomaali waa aqaana, lama dhihi karo gabar 20 sano, 30 sanaa ku nool la dhahay oo af Soomaali ma taqaano, waa kasoo horjeedaa horta.
Tahay waa lagugu hayaa Waa ku soco.
Fiiri. Fiiri, aniga waxaa u malaynaya gabadhiina lagu dhahaa af Soomaali badan ha ku hadlin. Horta fiiri, horta waxaa idiin sheegayaa dadka psychology-ga aqriya horta wax badan bay fahmayaan.
Haye.
Horta hal waxaa idiin sheegaa, fahma.
Sax.
Qof bil'aadina haddaa la abuse, fiiri, gabadha guri bay ku xirneed ilaa maalinta ee 12 sano jirtay. Hadda 37 sano bay jirtaa, 25 sano baa kasoo wareegtay.
Okay xabiibti, maku diidani, maku diidani.
Fiiriya.
Annaga fiiri, yatiinnimaan kusoo Habareeraana soo korisay annaga, fiiri, habareeraana soo korisay annaga, habareeraana soo korisay horta.
Abaya, dhegeyso Munay, Munay, horta dhegeyso. Abaya. Hal mar hadalkaa dhamaysanaya, waa hal mar, hal mar, hal mar le.
Haye xabiibti, haye xabiibti.
Waa ku siinayaa, waa kaaga baxayaa.
Haye xabiibti, haye.
Laakiin horta qofta bil'aadanka way kala duwan yihiin. Qof xorriyad haysto inuu luqad bara karo oo ummadda dhexgeli karo oo fahmi karo oo bulshada, yacni qof oo xorriyad haysto wax kasta wuu sameyn karaa, luqadna wuu bara karaa.
Haye.
Gabadha lama dhahay af Soomaali ma taqaano. Af Soomaali way taqaantaa in ay dadka kugula hadli karto, laakiin af Soomaaligeeda ma badno oo dadka mala dhexgeli karto, because gabar la abuse jiray oo qol lagu xiri jiray oo ummad inay la hadasho hadalka la bedelada loo diidanaa bay ahayd.
Lagu xiri jiray.
Ma fahamtay?
Bas haa xabiibti.
Waxaa lagu leeyahay Sika wuxuu leeyahay gabadhan fiiri sawir marka ilmaheeda la gelaayay.
Haa.
Sika wuxuu leeyahay gabadhan sawir ilmaheeda marka la gelaayay ninkeeda ay ag taagnaay wuu ilaalinayay.
Haa. Haa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mana hadlaynin. Ma fahamtay inaadan?
Laa xawla Haa, waa fahmaa.
So waxaa ku leeyahay waxaa waaye gabadhan lama diidano af Soomaali inay taqaano, laakiin gabadhan bakdin badan baa ku jirto, bakdin badan baa ka buuxdo.
Haa.
Waxaa la leeyahay gabadhan horta ummadda kaleeto sida loola hadlo iyo habdhaqanka bil'aadanka iyo bulshada sida loo dhexgala ma garanayso.
Ma kasayso, ma kasayso.
Mana baran karto maadaama gabar la cadaadiye ay tahay.
Ugu raacsana. Aywa, laakiin hal shay aan kuu sheegay xabiibti, iga dhegeyso.
Haye, ku soco, sorry oo ka dhex gale.
Adduunku waa weyn. Hay xabiibti, adduunku waa weyn yahay, ma fahamtay? Adduunku waa weyn yahay. Soomaali way ilbaxsan tahay ee Soomaaliya heer baadiye ma aha. Awalan Muqdisho heer baadiye ma. Ani waxaan kasoo tagay anigoo ilmo eh, ma fahamtay? Aan ilaa xadda al'aan xasuustaa meeshaan ka imaaday, meeshaan ku dheelaayay. Waxaan aniga Axmed Huwa agtiisaan deganaayay, garaashka macalina aan deganaayay, waa xasuustaa kuli anoo yaraa la i keenay meeshaan, ma fahamsan tahay? Marka qofka ilaa halahaas oo la cadaawaayey oo la gumaysanaayey waa inuu yani wax in suubiyaa, mush 30 sano walaa 25 sano ka bacdi inaa wax suubisid, ma fahamtay? Oo halahaasoo dhan Halahaasoo dhan qofkan oo ilmo dhalaysay, owlaad dhalaysay, oo isbitaal ku dhalaysay, guriga mayga ku dhalaysay?
Sax.
Qoftaan guri kuma dhalaynin, xabiibti.
Isbitaal ku dhaleen, guriga ku dhaleen, guriga 12-ka cunug guriga ku dhashay. Muna, indhaha fur.
Haye, labada cunuga gurigaa lagu dhalisiiyey, waa dadka ciqaabee, waa wax xune.
Fiiri, fiiri, waxaa waaye Leyle anaa aqaan, shaksiyana u aqaanaa.
Maya, badaani iyada ma og inay ilmaha guriga kula dhalayso.
Annaga Faatimo adaa ku raadinayna Leila shaksiyan u taqaanaa ka sugaa.
Okay, xabiibti, shakhsiya haddaa u taqaanid, anaga ma diidanin gabarta duruufaa ku dhacday. Inkastana anaga qurbaa imaanay horta, anaga qurbaa imaanay anagoo
Maya, gabadha shakhsiyadda u taqaana, bal u daaya, bal u daa hadal baay Faadumo.
Fiiri baay, anaga ani gabadhaan shaksiyana u aqaanaa, ma fahanti?
Haye.
Annagii shaksiyan u naqaana xataa wax Leelo ku dhacay la yaabay nala tahay, ma fahanti?
Ma ogaan kartid.
Gabadhaan markii la aroosayo
Way qarsanaysa, waxaan dhan way qarsanaysa cunugta.
Ana horta hooyadeed, habreerteed miya Bishaaro iyo hooyaday is yaqaaniin. Marka gurigooda xataa waan tegi jirnay markii Leelo laga keenay dibadda, markii laga keenay oo wiilka lagu daraayay, aniga saana u taagnay, waa joogay.
Maasha Maasha Allah.
Laakiin gabadha af Soomaali maysan aqoonin, gabar yaray ahayd. Mideeda kalena waa ogtahay ad qofka marka Soomaali la keeno dadka ma dharax gala, mogtahay?
Okay, ha, ayo.
Haa, macnaha gooniya aa loo bixiyaa oo macnaha dadka waa laga ilaaliyaa. Adi almuhiim, adi gabadhan dadka maku dhex darsami jirin, gooniya u joogi jirtay. Adi wax yar iyadoo joogtaan isla markii aroos loo dhigay.
Waa 13 jir ay sheegayso, 13 jir. Ana arrinta dhan waa la socda. 13 jir xataa dooro kuma dhicin, xataa dhiiga kuma dhicin. Yani 13 jir habareerto qalbigeeda saan u xun oo ninka ku daraysa maxay tahay?
Ee si fiican ay usoo kortano. 10 jir dhiig waa ku dhacaa, muxuu ugu dhici waay?
Okay, yani aktar naas ma ku dhaco mooho, aktar naas yani ma ku dhaco.
Haa, dadka isku mid maa, qof waqti oo Ilaahay siiyaa. Marka gabadhan
Marka aniga waxaan diidanahay yani halahaan dhan maxay, ani waxaan ka cawaadaya waxa waa halahaan oo dhan maxay u aamusneed, halahaan oo dhan maxay dad ma jiiraan ma jirin, dad oo iyada dad dhaleen ma jirin.
laa laa Jiiraan afaareed maba geli karinba, sababtoo ah ciddan cid xirxiran ay ahaayeen weligoodba, oo yacni islaan saddex saddex leeba qabtaabo, labo labo wiil iyo hal gabar.
Yani dadka dhan ay ka ilaalinaysa gabarta.
Macaa ilmaheeda xataa dadka ma daaqulaan, waa dad iska macnaha iska gurigooda oo ku egoo aan dadka gegelin.
Abaay Faaduma, waxaa ku weydiinaa, siyay waxaa ku weydiinaa in adeere fiiri Faaduma qaaliye, inay isbitaal ee ku dhali jirin ee guriga ku dhali jirtay, maxaa ka run, maxaa ka been ah?
Maxaa ka caddeynaya kaas?
Aniga xilliga ee ilmaha dhalaysa aniga wadanka waa ka tegay, ma fahanti?
Muna muudgal, muna muudgal, sug in adeer, haye.
Xilliga ee wax dhalaysa aniga waa ka tegay wadanka, yacni waqti dheer aa isku dambeysay, 13 sanaa ka maqnay ani.
Ku
Markaa bartay kadib saddex iyo toban sanaa ka maqnaa, soo wareegatay, hadda lay arkay.
Dheeraada ma ulihid
Marka gabadha waxaa la yaabanaya
Marka aad 12.
Yaa.
Maya, 12 cunug mustashfa ma lo aadaynin, qoftaan ma jiranaynin, qoftaan ma jiranaynin.
Dadka dhegeysa baa Soomaali dad ku dhala mustashfa qasab maa, umulisaa loo keeni karaa, guriga ku dhali kartaa.
Okay, hada mushkila waaye marka.
Kaleente waxaa lagu dhahay cunugaada
Ma iyadaaba sheegtaba inay guriga ku dhali jirto, ilmaha guriga ay ku wada dhashay.
Haa.
Cunugtaada naas ma sii kartid, wax weyn waaye. Naagtan hala soo qabto walaalayaalow. Habarir ma ahatan, ani habariraa i korisay, habariraa magaaladan i keentay, habariraa na korisay, habarir oo annaga maanta haddaan dukanayno xataa u ducaynayno ana korsata. Annaga hooyadeyna way dhimatay, aabbaheena Soomaaliya kusoo heray. Nolosha inta habariraa na gelisay annaga, habarirna na korsatay.
Adiga Noloshaada adig gooni waaye, qof walbaba yacni adduunka nasiibuu ku leeyahay, mugte. Adi noloshaada gooni waaye, gabadhaan nasiibkeeda adduunka ka qaadatay.
Laakiin annaga waxaan naqaanaa inay habarir hooyo labaad ee tahay, ma og tahay?
Sax.
Habariraha dhan misla xuma habarir. Annaga hadda habarirana, ani hooyaday walaasheed ilmay dhashay, adduunka walaasheed ilmay dhashay waxaan ugu jeclaa ilmahaygoo kale. Yani habarir wax weynay ka tahay anaga dhinaceena.
Dhanay dhinaceen wax weyn ka tahay, ayadee xataa wax weyn u tahay, oo sababtoo hadda markay hadlayda xataa
Sheeko murug leh waa, ma fahmi kartaa.
Jirtay gabaraa u ahay ee leedahay, gabaraa u ahay. Ilaa hadda naagtaas farama ka baxsana, qof duliye ma ahan. Ani gabaraa u ahay inaa howl qabto, maku cabiidi jirinoo hal dhahaa.
Caadi waay, caadi waay, kaas hool waa qabane. Gabar guri joogta Soomaali waxay dhahdaa hool way qabane, marti ma naqato.
Gabar la qabo siiba horta, gabadhana waa la qabaa, guriga iidaa iskale.
Maadaama oo gabadha kale ee baxday.
Bes walaalayaalow, hadda waxaan idin weydiinaa xabaayibi, waxaan idin weydiinaa, ninkii gabartan qabay maa la soo qabto?
Adi intee laga soo qabanaa meesha? Maxaa station miya? Maxaa ku daara? Ma soo qabta labaad soo jaree.
Maamada caadi.
Ani waxaa waaye baled qayn, aniga ay u diimid baled qaynuunaan joogaa. Ani wax yar qabad ku yaalo telefoonaa dirsanaysaa.
Yamana joogtaa aqwaa is wareerin adi munoy. Yaman qaanuun muxuu ka yaqaan? Yaman igaaba isku dhex qasane.
Ninka ilmaha dhalay ilmihiisooba heestaa haddee gurigiisoo joogaa ilmihiisoo heestaa kawaran.
Maya, anaga laakiin wallahi nimaha isku dhex qasan hadda, laakiin wallahi qaynuunaa yaalo Wallahi qaynuunaa yaalo. Yani nin haddoo wax ku yeelo mise usra ku dhibto, waa dacwo kartaa, waa lagaaga qabanaa wax.
Muna.
Wallaahi Hadal wax markii laga hadlayo waa isku fududahay, laakiin
Xabiibti.
Yaa Muno, haddaay waxaa
May wallahi ilaahay ilaahay garabkeeda ha galo intii walaal ee Soomaali.
Soomaaliya alaabtaas kari. Haddana waxaa dhowdaa ninkaa la soo xiro, kawaran markii lagu dhahay guriga ku dhali jirtay.
Wallahi ani ninka Maya, maya, hala soo xiro ma aha, hala waraysto. Hala xiro ma aha abaayo, hala waraysto ninkan, hala waraysto.
Hala soo xiro, sharci islaamka wuxuu qaba hala mariyo.
Fiiri ninka
Anaaba dhahaya.
Ha wallahi hala soo xiro ninkan gabartan saan yeelay, wax haloogu qabto.
waxaa ku weydiiyey ninka iyo sheekadiisa.
Hadda ilmaheeda aawe? Ilmihii aabbihii ma haysto.
Horta gabadha iyo ninkan way isla dhaqmayeen, ma fahamtid?
Ninkaasaa haysta.
Dariiqa walba ha iskula dhaqmaano, laakiin dhibka qofka gaarsiiye gabadhan waa habreerteed.
Haye.
Wiilka koley asi markii loo aroosinayo nin weyn ma ahayn. Iyada iyo wiilkaba waxba ismaysa dhaamin, labadaa ilmood qoorta la isku geliyey.
Waxba isku dhicin. Laakiin haa, inuu damaanka ahaada eednaa saaxiib ciyaalkeeda, aabbihii ilmaha ay u dhashay inuu difaaca eeday ay taman inuu difaaco.
Muna sug. Maama Muna sug, fiiri abaay Fatima, yaa ku xiri marka, yaa ku meheriyey? Adi koley markaa Soomaaliya joogtay, yaa ku meheriyey ileen gabadha?
Hooyadiis, wiilka hooyadiisaa joogta, familkiisaa joogeen gabadhaan markii la keenay.
Aabihii walaayadiyaa dhiibe.
Ee walaayada micnaha horta wallahi ana hortaas ma ogaan kari, laakiin koley wax oo famil ay soo dhamaysteen waa moogtahay.
Allahu akbar, arrintaa meel ay leedahay gabadha hooyad waa dhinta, aabaheed waa dhintay.
Wallaahi.
Haye.
Koley inay iyaga le mas-uulka ahaayeen aa meesha ka cadmaho, ilaan gabadhaan gabar yaray ahayd, walaay walaay iyo waxaas maba aqooninbo.
Adeerkeed haddii lahaa Gabadhan waa la abiyuusay, Gargaaro. Koley gabadhan waa la abiyuusay, rabbi ha usoo gargaaro.
Wallaahi.
Haa, ilaahay uu soo gargaaro.
Ilaaha usoo gargaaro.
Gabadha walaalkeeda xamar joogabe.
Dhibka Ilaahay ha ka qaado, dhibka Ilaahay ha ka qaado. Intii xaq ka gashana xaqeeda Allah ha ugu soo saqiro.
Laakiin anaga markii waxaa arkeen gabadh weyn guri weyn oo loo faaruqiyey oo dhegeyso.
Wax kale la sheegi karo laga qaban karo maba lahabo. Wax kale ku guursanaysa ma laha gabadhan. Aabbo ma laha, walaal ma laha. Aabo walaasheeda naagta ee sheegaysa, aabo walaasheeda.
Muna, hal mar, hal mar ii
Hal mar aniga hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Muna, isug hal mar. Gabadhan horta wiilka aroosay wiil oo wax la'aan ay haysan.
Gabadhaas gabadhaas
Ani marka isaan u arkay waaya wiilka guri weyn ay leeyihiin ilaa hadda ay ku leeyihiin Madiino oo maxaa la dhahaye binti barfinti oo laamiga dhan oo haysto aabood ayaga naftirkood.
Aywa.
Maxaa la dhahaye wiilka gabadha aroosay aabihiis xataa lacag uu lahaan jiray macnaha meesha cisow cidii taqaanaa.
Yaa waay marka aabihiis waa ani walaalaheygaa degan meesha, fiiri, oo dhar ku tolo, sharqaamo ku tolo, meesha degan. Yaa waay aabihiisa? Aniga macmacaanka
Aabihiis Cabdikaadir amaa la dhahaa, Cabdikaadir miyaa saas camal aa la dhahaa.
fiiri ani macmacaankaa ku dhashtay, fiiri, macmacaankaa ku dhashtay garaashka Axmed huwa gadaashiisaan ku dhashtay aniga.
Ee adi ku dhalay, dhegeysahe, aan wax kuu sheegay, bismillaahi.
Haye.
Anakaba meeshaa ku wada dhalanay.
Haye, tamaam, soo hadal.
Dhegeyso. Aabihiis waxaa waay nin modelka sameeya, maxaa la dhahaa alaabta jiifafka la sameeya, maxaa la dhahaa estarada model maa la dhahaa?
Qorfatnoomyaalka yani majaalis walqorfatnoom, aywa.
Haa, sameeyo oo ahaay oo lacag leh markii hore, waqtigii horaa la dhahay.
Haye.
Yacni guryo fiican oo ku lahay Xamar, laakiin dibadduu ku maqnaay aabihiis. Marka wiil iska dhaqaaleysan oo ahay habreertan oo loo keenay gabadhana, marka wiilka uu horeeyo oo u weynaayona ahay wiilka gabadhan aroosay. Maasha Allah, indhaheen anaga waxay qabanayeen guri qurux badanaa loo dhigay gabadha Waa loo camiray nolosheeda kaal arag.
Aa sheegaysaa runta saraaxa. Maya, gabarta hadda qofka ay dhahooso, fiir abaay, qofka ay dhahooso magacaygaa lagu waday gabarta dumaashadeeda miyay tahay?
Kaas anaga sir waa siray ahayd micnaha qof maa sirtiis kuu sheeganaya adi kaas ma laystusaynin, laakiin waxa
Maya, أنا أبغى أعرف, أنا أبغى أعرف gabarta aaw dumaashada, aaw dumaashada oo naagta la dhalatay oo eedada aayada saan yeelays, walaasheeda aaw oo waxa aaway dumaashadeeda aaway? Yurub may jirtaa? Iyadaa lagu wada marka.
Yaa lagu wadaa? War gabadhaas laguma wadin, gabar kale waayaa lagu dhahay. Adi gabadha oo maxaa la dhahay leelo lagu bedelay eelboorka laga soo celiyey ma dhihino, maamada waa la xiray ma la dhihino.
Haa. Haa.
Ee maxaa la wada leenkaas waaba qarxee.
Eelboorka.
Waaba lagu fahmay.
Fiiri, Aniga mar horaa dhegaystay, mar iyada waxay ku dhehaysaa leylada naftirkeeda abtigaa gacanta layga saaray, abtiga aa gacanta layga saaray, habarar ma soo gelin.
Marna waxay leedahay habareraa isoo gelisay. Labada kilma kala aniga oon ka jiifi waaye kaas waa marka. Ma fahamte? Mar waxay ku leedahay Leylo habareraa isoo gelisay, marna waxay ku leedahay abtiyay gacanta iga saartay mataarka oo Imaaraadka. Marka hadalkan meel ha loo raacbo.
Wallahi koley waxay caawataba Leelo hadda dhibka wuu haystaa oo waxay beenka sheegaysa ma ahan.
Boqorane.
Beenka sheegaysa ma aha, been ku dhahooy. Warka waxaa fiican inuu sax ahaado oo daa'iman tariiq waaxid oo ahaadaa fiican, ma ogtahay?
Hal mar aan hadlo, hal mar, hal mar.
Ee abaayo, anaga maxkamad ma joogno, moogta wixii maqalna lee ka hadlay.
Kuwiinsiiya hal mar.
Horta gabadhan warkeeda wax badan waa dhegeysanaya. Xal xataa Daahir Cali Sooba hoos aan ka dhegeysanayay inuu dhala nin sarkaala la yiraaho Aadan Mobile, wuuna dhintaa nin sarkaalkaas, wiilkiisa anaa la shaqayn jira, ma fahanti?
Okay.
Wiil ayada la dhasho ku aabbaa xataa Madiina lagu dilay. Mid kale hadda haddii la ii dir waa aan keeni karaa, laakiin inuu Aadan Mobile dhalay iyo in kale bisma la iisoo hubin karaa, anaa keenaa walaalaheede.
Walaalaha u joogaan beel waay, walaala iyada la dhashteen hadday u joogaan beel waay.
Aadan Mobile.
Aadan Mobeelaa dhalay, Aadan Mobeel lagu nanaysa aabaheed sargaal oo ahaa, isaa dhalay oo dabaqa weyn Madiina lahaa la dhahay.
Aadan Mobile nin shanta caleemood waaye. Waxay saaxiibo yihiin Allah ninka la yiraaho Professor Maxamed Cumar Dalxa ay saaxiibo ahaan jireen, ma fahanti?
Wuu dhintay miyaa aabaheed?
Aabaha aabeed wuu dhintay, Aadan Mobile wuu dhintay. Wiil la yiraaho Cabdalle Aadan Mobile shabaaba waxay ku dishay Madiino. Nin la yiraaho wiil kalaa la dhasho la yiraaho Saacid Aadan Mobile aan hal meel ka wada shaqayn jirna ani.
Marka Dad lacag leh ka dhalata, dad oo fiican ay ka dhalata, marka duruuftan danta ku qabata ma ee.
Naa boqorane, qolka waa saaran tahay.
Soomaaliyan joogaa, haddii loo baahdo walaalaheed waan keeni karaa.
Walaalaha
Abaa walaalaheed maa raadis marka xataa dadkeeda aawaan dhehayne.
miya walaalaheed habraheed Abaayo.
Wiil la dhashaan keeni karaa, wiil la yiraaho Saacid Aadan Mobile aan keeni karaa.
Wax yarno.
Ya
Miya ayaka?
Ya.
Inay arrintaas ka hadla arkaya miya walaalaheed?
Inay TikTok isticmaalaan in kale ma aqaan. Wiilka la dhashay hadda wuxuu joogaa Garoobe, lambarkiis waa aan keeni karaa. Aadan Saacid Aadan Mobile la yiraa. Aadan Mobile dhalay. Aadan Mobile nin korneel oo dowladda u shaqeeya u ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeyn jiray, wuuna dhintay wiilka Saacid.
Shan caleemoodna waa maahano, shan caleemood maahano.
Haa.
Asiwaa markaas walaalkeed raadi, waxaan jira ha kasoo hadla. Anaga dadkeedii aawan taagan, waxaan anaga qayqaylina habaryaalkeed bisaan ahna.
Sax.
Walaalkeeda waa la helaa.
Walaalkeed hala keena, ha ka hadla warkaan cunugtaan sidii wax loogu suubiyo.
Ee walaalkeed askari waa, walaalkeed askari muxuu ka ogyahay sheekadan?
Midka mid askari oo ahaa waa la dilay, midna kalena askari waa, labadaba joogaa.
Adduunyada hadda abaayo YouTube waa jiraa, wax kastaa jira adduunka, waa la is arkaa hadda. Kii oo dameer wada xataa wuxuu haystaaye, see waay.
Askari maxaa cusraan baada askari mobile waa wataa, ma dhibay leedahay taas?
Haa, dhib malaha, yani qof walbo hadda
Maya, waxaan taaganahay dee walaalkeed hadduu askari ahay oo gabadha walaashiisa xoog loo sheeganaya 25 sano ka caawi waaye, maanta muxuu tiraa 25 sano loo baahnaa?
Hadduusan aqoonina ayadana aysan hadla hadda kahor ayadaba aabada ma aqaani ku dhowsa, walaaley ma aqaani ku dhowsahay.
Ee hadda aqoon hadda muxuu ku falaa marka 25 sano walaashiisa aqoon maanta muxuu baahan yahay?
Hadda walaashiisa ma waa hilibkiisa, maxaa uu raadsanayaa? Dhibkeeda uu dhibaya maxaa?
Dee awal ma dhibeen.
Dhibkaa loo sheego, dhibkaa loo sheego.
Ee damaba uusan aqoon hadduusan aqoonin ninkan wuxuu ku dhashay Garow uu ku dhashay, naag Majeerteena laga dhalay, intaba ma yaqaan.
Ha loo sheego dhibka maxaa.
Wuu yimid, shaqo u yimid bas.
Okay,
Naa boqorane, qolkaada noo soo fur boqorane. Boqoran ma joogtaa?
Qofka qolkan iskale luuqa lambarkeyga idiin soo dhigaya, anaa lambarkiisa keenayo ninkaas ayada la dhashay.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay dhibkaa ka qaado cunugta, way dhibtootay.
Waaye hana ma u dirtid hana gabadha la oo barnaamijka dhan wado.
Isma naqaane mo, laakiin lambarkiisaan keenaya. Ninkii hani u diri lahaay ha u diro, laakiin lambarkiisa anaa keenaya.
Ani ii kaan gabadha anaa nambarkaaye.
Waa dhamaatay lambarkiisa. Beri subaxan shaqa, beriyana shaqa taga, anaa keenaya lambarkiisa.
Abaaya kuwiiney hana waxaa ku heli kartaa lambarka linkiga u saaran yahay follow hadaa dhahd.
Habar Bishaaro Jarmal ayay joogtaa, dowladda Jarmalka lagu dacweeyo. Maxaa lagu dacweynayaa? Maxay sameysaa Habar Bishaaro?
Marka Holanda ha lagu dacweeyo, Holanda.
Lambarka wiilkaas anaa keenaya.
Holanda ha lagu dacweeyo.
Waana salaama, khayr idin rajeynaya.
Ayaa baa ku islaamina khayr badan.
Bishaaro Jimcaale waaba laga soo sakeeyaa. Caasho waa naagta oo dacwada u baahan. Bishaaro.
Horta ana Caasho waa difaaca.
Marmahaaduu keeni jirta iloosaal hayaab waay.
Horta ana maama Caasho waa difaaca. Horta dhegeysta. Aniga maama Caasho waa difaaca.
Maama Caasha naagta keenta ma aho iyada.
Maama Caasho waa difaacaani, waxaa u difaacaya weydii.
Haye.
Hay, waxaa ku difaacay anaa ku weydii hoybe.
Maama Caasho waxaa ku difaacaya maamo fiican oo wanaagsan oo waxaa waaye Soomaaliya barka bar quudisa waaye, ma fahamte?
Afar qooble waa lidi yaqaanaa, Ilaahay ka cabsada, qabiilnimo maa ku
Sugadi fiiri, mursanimo kuma difaacaya maamada, maamo lajamada aheed oo cuntada iyo badarka iyo dadka masaakiinta u damqa jirtay oo sii jirtay maacuuntii wax walba.
Yacni sug sug sug, adi maama Caashada kale oo maa ku qaldoosa oo maxaa leeyahay, Caash Foundation bye.
Waa ayada laftigeeda waaye, dhegeyso.
Nasa nasa, naagis Murusade ma ahe, beenta jooji.
Walaahi waa ayada.
Waxaa arti maa noo sheegaya Bishaaro Jimcaale.
Walaahi waa ayada. Caasho Foundation waa naag Mursadaha habar ceena, waa ayada.
Codka naagta naag laaluuska.
Weji maba ahabe.
Wallaahi waa ayada.
Lacag.
Maxaa kaa qaldan?
Soo taa laheedeen.
Naama dhiman Caasho Cashuur, anaa hadda dhow aroos ku arkaya, maxaa kaa qaldanaaday?
Almuhiim, adiga hadday ayada tahay iyo haddaysan ahayn, gabadhaan dhib weyn ay u geysatay.
Mursada ma aha kulaha. War ayada Caasho Foundation ayada waxaa waaye naag caana waa.